Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xubno ka mid a golihiisa wasiiradda ayaa saaka booqasho ku aaday xarunta komishanka kahortaga aidiska ee SOLNAC ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii uu goobtaasi gaadhay waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo ku tacalluqda aasaasitaanka komishanka iyo weliba ujeeddada laga leeyahay iyo faa'iidada ugu jirta bulshada reer Somaliland, isagoo dhanka kalena baaq u diray bulshada caalamka iyo shacbiga reer Somaliland, kaasi oo ku aadan kahortagga xanuunkan iyo sidii loola tacaali lahaa iyo weliba daryeelidda dadka xanuunkaasi la nool ee ku nool dalkan Somaliland. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadladiisii satadha.
Heerka loo yaqaano marxaladda uu xanuunkani baahsan yahay, yacni waa stage, marxalad la gaadho, waa inaan heerka u gaadhin, iyadoo nasiib wanaag aynu joogno marxalad aanu baahin oo wax laga qaban karo. Waxaana lagama maarmaana inaynu dhammaan awoodda isugu geyno wax ka qabashada xanuunkan. Haddaba marka aan ogaaday inuu jiro culays maaliyadeed oo ku soo kordhay Global Fundka oo aan hay-adihii Somaliland iyo wadamo badan oo dunida ka mid ihi ka caawin jirtay dunida dhinaca dhaqaalaha, waxaan jeclaystay inaan maanta baaq u diro bulshada Somaliland iyo beesha caalamka guud ahaan, kaasoo ku wajahan sida aynu gacan buuxda uga siin lahayn Komishanka Qaranka ee xukuumad ee xakamaynta AIDSka, sidii looga hor joogi lahaa 5ta sano ee soo socda heerka uu ugu hooseeya ee aynu gaadhsiin karno. Intaa waxaa ka dambeeyana aynu ka faraxalan karno xanuunkan. Anigoo ka duulaya arrimahan kor xusay, isla markaana tixgelinaya inaan komishinku helin taageero ku filan hadday tahay dowladda Somaliland iyo dhinaca hay'adaha caalamiga ah ee u xilsaaran wax ka qabadka xanuunkan, isla markaana hay-addan komishinku ka kaabi jiray ay aada u hay-adihii ka kaabi jiray ay aada u yeerayeen taageeradoodii, anigoo maanka ku haya xilka qaranka laga iga saaran, isla markaana aan ahay guddoomiyaha Komishinka Qaranka ee xakamaynta AIDSka, waxaan rabaa inaan bulshada reer Somaliland iyo tacaalamkaba u muujiyo sida aan diyaarka ugu ahay qof ahaan iyo xukuumad ahaanba inaan qaybta ugu weyn ka qaadano la dagaalanka iyo wax ka qabashada xanuunka AIDS. Kow, waxaan miisaaniyadda qaranka ee 2014-ka ugu daraynaa, annagoo ka duulaynaa awooddeena dhaqaale inta ugu badan ee suurtagala, waxna lagaga qaban karo dadaalka aynugu jiro la dagaalanka xanuunka AIDSka ee sanadkan, tallaabooyinka muddada muuqda, tallaabooyin muuqda la qaadi karo. Laba, waxaan fududeynaynaa sidii loo gaari lahaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland, gaar ahaan kuwa halista badan laga fili karo, si loo helo xog sugan oo waddanka oo dhana. Saddex, waxaan farayaa wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka inay idaacadda iyo TV-ga qaranka ka siiso waqti ku filan ka wacyigelinta bulshada xanuunkan, gacan buuxdana ka siiso Komishinka Qaranka ee xakamaynta AIDSka. Afar, waxaan farayaa wasaaradda dibudejinta iyo cid kastoo awood u lehba inay mucaawimooyinka dalka soo gaadha ee si muuqata ugu taageerto dadka la nool xanuunka HIV AIDSka, sidii horeba xukuumaddu u samaysay. Shan.